Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobadaan kugu talagalnay waxaa ka mid noqonaya Golaha Mustaqbalka oo kulan la qaatay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Wafdi dhaqan oo ka socda Puntland iyo Koonfur Galbeed oo soo gaaray Muqdisho. Majalada Leadership oo ku dhawaaqday 100-ka hogaamiye ee ugu sarreeya Soomaalida sanadkii 2025. Qodobada dibadda een kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya xiisadda Mareykanka iyo Iiraan oo cirka isku shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Rabweyne ogolaado ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabe, Golaha Mustaqbalka ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Siyaasi Cabdikariin Guuleed iyo Sheekh Bashiir Salaad ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kulan la yeelanay annagoo ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho culummada Soomaaliyeed. Kulankaas oo qayb ka ahaa kulmo wada tashi oo aan dhowaan bilownay oon rabna qaybaha bulshada dhammaanteed inaan kula kulanno. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimo bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa kasoo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii dhibaatadii lasoo maray oo uga badbaadi lahaa ugana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaxaysan qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa oo soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu kusoo ridanayay madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodhalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kale culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan Ee shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jiray ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyeyaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana ma aha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey.
Anagoo ah midowga golayaasha culummada Soomaaliyeed, waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahayd baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda aan weli ma aanu arag kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadka oo dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la yahay laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammadu kulli waa u dhammaayeen, wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan dalka cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo noloshu adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kale ma sii qaadi karee in lasoo maaragtay lagu degdeg heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaa isla garannay, annagoona kaalinteena oo ka qaadan doona haddii alla yidhaahdo wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihi. Meesha yimid culammada waxaa la yidhaahaa midowga golayaasha culammada Soomaaliyeed, waana u dhammaayeen.
Mushkiladda ugu weyn ee hadda jirta waa arrinta dastuurka oo madaxweynkiina bedelay oo 5 sano hadda dowladda ay gaartay, qeybaadna ka ahayd culimadii fadhida maalinta la ansixinayay. So mushkiladda jirta adigu qaybkan aadan ahayn marka horeba?
Annaga dastuurka ansixintiisa anagu dee qayb kama aanu ahayn, maxaa yeele anagu ma codayno, guddoon baarlamaan ma nihin, xubno baarlamaan ma nihin, laakiin meesha waa joognay. Waxaan u joognay keliya waxaan waardiyeynaynay qodobo diinta khuseeya oo mabaadi'da caamka ah oo qiyamta khuseeya inaan waardiyeyno. Qodobadaasna kuwa laisu khilaafsan yahay ma ah oo hadda qolo gaar ah oo wadatiima ay jiraan. Marka qodobada diiniga ah oo diinta khuseeya oo xoogaa ay dood ka jirtay Ayaan hubinaynay in sidii aan rabnay loo dhigay, taasaan daba joognay. Dastuurka dadka watay iyo broseeskiisana, yani cidda waata waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta kuwa diidan iyo kuwa ogolba qodobada annaga awoodnay waa nala ogol yihiin. Baaraka Allah fiikum.
Sheekh Bashir, ugu dambeyntii, maxaa tahay doorka ee culimmada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira?
Walaa doorkeennu waxaa weeye, haddaan culummana annaga horta inaan diinta khilaafin baa annaga noo muhiimsan. Kow, in nabadda la ilaaliyo ayaa noogu xigtay insha Allahu tacaala, in dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo siyaasiyiinta iyo keyrkoodba ay iswaafaqaan oo meel fiican geediga lagu furo ba annaga maaragtay ay tahay ujeedadeenu. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Wafdi dhaqan oo ka socda Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Wafdigii ugu horeeyay oo ka socda Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa soo gaaray Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgalaya caleemasaarka ugaaska guud ee Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Munaasabadda caleemasaarka ugaaska oo ah mid si heer sare loo agaasimayo ayaa lagu martiqaaday dhammaan isimada, cuqaasha, malaqyada, ugaasyada iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana si aad ah Muqdisho ugu soo qulqulaya wufuudda ka qaybgalaya caleemasaarka, iyadoo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland ay ugu soo hormareen, waxaana si aad ah loo dareemayaa diyaargarowga ugu dambeeyay ee munaasabadda. Ugu horeyn waxaa si weyn usoo dhaweeyay wufuudda Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Wabar Maxamed, Wabar Axmed iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Soo dhowaada walaalayaal, waad mahadsantihiin sida wacaha nooga aqbasheen. Waxaan halkan ku caleema saari doonaa magaalada Muqdisho Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, oo aad horay ula soo shaqayseen aabihiis, asaguna ugaas cusub oo kusoo biiray duubabka Soomaaliyeeda. Marka munaasabadaas ayay ku saabsan tahay soo dhoweynta dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waa ku mahadsantihiin ergadii ugu horreysay oo u socotay caleemasaarka ugaaska inaad idinku noqoteen oo nasiibkaas aad yeelateen. Marka waxaan idinku soo dhaweyhaynaa niyad sami, walaalnimo iyo maaragtay muxuu dhaqan jacayl. Marka mar koobaad iyo mar labaad soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Waxa meesha fadhiyaahi waa dhaqankii Soomaaliyeed qayb ka mid a. Marka waxaan leenahay aadan idin soo dhaweynaa si farxad leh oo maaragtay reerrayn badan idinku soo dhaweyhaynaa.
Usoo dhawaada walaalihiin oo runtii halkan u taagnahay saakay inay idin soo dhaweeyaan. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka ugaaskeenna, waana ugaas runtii ugaasyada Soomaaliyeed ka mid ah oo aa wada taqaanaan, waa wiilka uu dhalay Ugaas Cabdulaahi oo runtii aad aad ula soo shaqayseen. Marka waxaad ugu horeysaa malaaq adiga iyo malaaqyada kaleento kula socdo garbahaaga ah, wafdiga ugu horreeya oo kasoo qayb gala caleemasaarka. Insha Allah maalmahan waxaa u joogi doonaa inay wafuudi kaleento ka qayb gali doonto caleemasaarka ee maalmaha soo socda ee maanta ilaa berri ay imaan doonaan.
Waxaa maanta sharaf iyo farxadba noo ah inaan soo dhoweyno walaalaheen malaaqyada ka yimid Koonfur Galbeed, annagoo ma aragtay leh magaalada waa idinkaga soo horeynay, idinkama lihin caasimad Soomaaliyeedba waa idinkaga soo horeynay, sidaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Magaalada waa magaaladiinii, waxaad u timaadeen waa caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Hawiiwa, Ugaas Soomaaliyeed wa. Mar haddii Karanle uu ka yimid oo Hawiye uu yimid, annagana waxaan rabnaa inaan Soomaali ku wareejino, saasuu ugaas Soomaaliyeed noogu noqonaya insha Allahu tacaala. Intaasna inaan idinku soo dhoweynaan rabnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhowaada walaalayaal.
Halkan dhammaanteen waxaan u joognaa ka qaybgalka iyo soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee u imaaneysa caleemasaarka iyo duubitaanka iyo qatinka Soomaalinimada oo Soomaali gees kastaba isaga imaaneyso ee Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade. Soo dhawaadaan malaq adiga wafdigaaga insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana waxaad tihiin, maxaa la jiray, bacdama akhyaartu sheegtay inaad tihiin wafdigii ugu nasiibka badnaayo soo bilaabay. Taas waxay caddaynaysaa derisnimadiina inaad maaragtay halkas waxaa la yidhaha ooday ab ka dhow, yacni degaanku in qaabkan isugu dhownahay iyo qaabkan isu leenahay caddaynaysaa inaad dadka kasoo hormartaan. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allah waxaad ka mid tihiin soo dhoweeyaasha. Marka soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa soo dhaweynta ka mahadceliyey Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Malaaq Derow iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo sheegay In farxad weyn ay u tahay ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska guud ee Murursade.
Dib hadal badan haama buyaw, ugaaska inka horeeya ujeedka badanaayaba qaadaday. Eed iyadaan mahadsantiin soo dhoweyntiin qiimaha badan leh, soo dhoweyntiin walaaltinimada ka jarto, soo dhoweynta ikraamka badan ka jaro, sinkuma hadnaqaana. Eed iyadaan mahadsantiin. Markan ka horeyta wiilkeena aabihiisa hadla shaqayna, Ilaahay barakaaya, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faracde, may balena isuuna insha Allahu tacaala maalinta fantasiyaha yaa wacdaro dhigato dhikaton. Reer Koonfur Galbeedna may ogaadayaana iniyo dadkahanka dhawo maanta liinka jeeli iniyo eyin reer Muqdisho unka jeelin ini eyin ogaadayaan beelihii una kukoynina deersii doon haddii Ilaahay ka raali naqdo. Eed iyadaan mahadsantiin, 100% mahadsantiin. Beela Murunsada waxaa waaye walka murume horta beela Murunsan Digil Mirifle miya mase Heewi miya? Heewiye waa beela Murunsada dhaqan ahaan Digil Mirifle waaye, dhalash ahaanna beela Heewi waaye. Marka sidaas alan ogaaday. Eed iyadaan mahadsantiin, guulaysadaas inglena.
Baanu idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo martiqaadka aada noo samayseen, waana isku leenahay. Sababto ay ku tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa boqorow geel la soo tumi jiray halma kulahaan jirto sidii la arki jiray. Arrinta meesha taal waa arrintii ama layska casumi jiray, laysu casumi jiray ama laysku aqbali jiray. Marka soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waad ku mahadsan tihiin, waana runoo dalka waynu wada leenahay. Waxaad nagu soo dhoweyseen, annaguna waa soconaynay, idinkuna waad joogteen sida uu caaqilku u sheegay, iyadana waa idinka guddoonnay. Tan ugaaska, kii dhintay Allah u naxariisto, wayna ka wada dhintay. Kan xilka loo dhiibayana Allah u fududeeyo. Laakiin waxaan malaynayaa huwan waa guriguri bay Soomaalidu tidhaahdaayo, kan tegayna annagu naga tegey, kan imaanayana annagu noo imaanaya. Sow ma garan? Haddaynu hawshiisa ka baxno waa abtirsanaynaayo, isimuu raacayaaye, siyaasiyiin iyo cuqaal kale iyo culimo raaci mayo. Marka sidaasaannu ugu faraxsannahay inaannu u nimaanno hawshiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Nimca Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho. Majalada Leadership ayaa ku dhawaaqday 100-ka hogaamiye ee ugu sareeya Soomaalida sanadkii 2025, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Qaasim Jacfari.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee qaybta ka ahaa munaasabadda aan caawa u wada joogno, aan isugu hambalyeynayno, waxaa inoo soo gaaray ra-iisul wasaarahayagii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Professor Cali Maxamed Geedi.
Sanadkii sagaalaad, majalada Leadership Magazine ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday 100-ka qof ee ugu sarreeya hogaamiyaasha Soomaalida sanadkii tegay 2025, kadib codeyn dhanka internetka oo ay ka qayb qaateen bulshada Soomaaliyeed. Munaasabad ku dhawaaqis ah oo lagu xusayo guulaha muuqda ee dhiirigelinta 100-ka hogaamiye ee ugu sarreeya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan gaarka ah loogu talagalay in la isugu keeno hogaamiyaasha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, hogaamiyaasha siyaasadda, si loo aqoonsado loona sharfo guulaha gaarka ah ee shakhsiyaadkan, kuwa oo wax badan kusoo kordhiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shaxda 100-ka qof ee ugu sarreysa hogaamiyaasha Soomaalida waxaa kasoo muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, diblomaasiyiin, dhaqaatiir. Waxaana hogaamiyaha ugu saameynta badan sanadkan ku guuleystay Mudane Ibraahim Cali Shid, CEO-ga Banadiriya Coffee. State Leadership of the Year waxaa ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Agaasimaha majalada Leadership, Maxamed Axmed Yalaxow, ayaa daahfuray munaasabadda.
Sanadkan waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso intee ka yimideen 100-kan qof, inaa isweydiisa su-aal suurtagale. Online system Voting ah oo lasoo codeeyo oo furay wax ka badan 60 habeen ayaan kusoo gabagabeynaa. 100-ka qof waxaa codeysa wax ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa soo codeysa. Ujeedkeena ayaa ah inaan gaarno fadhigiisa ugu tagna hogaamiye kasta ee Soomaaliyeed ee wax kusoo kordhiyay bulshada Soomaaliyeed. Waan ognahay inaan wada gaari karin. Intii aan gaarnay oo Ilaahay uu sababay oo ay noqotay fariintan ay gaartay waxaa ugu sareyso 10 qof.
Mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladan oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood si wadajir ah ugu bogaadiyey shaqada adag ee ay bulshada Soomaaliyeed u haysa majalada Leadership Magazine, iyagoo tilmaamay in majalladan ay u xulatay dadkii ugu mudnaa.
Marka laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo lagu daro maareeye Ashraf, agaasimihii Digfeer, ganacsade Mire Indhayare oo runtii maantana howlo shaqo aan wada joognay, iyo walaashay Aamina oo caawa meesha nala joogin, oo ayadana aan ku aqaano 15-kii sano u dambeysay inay shaqo fiican haysay. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, inaan bogaadiyo shaqada maanta meeshan laiskugu timid. Caawa beladaa lagu bixinaya waa hogaamin iyo shaqo wanaagsan oo la qabto iyo qofka oo bulshada wax ku soo celiyo, shaqo u qabto.
Waa hambalyeyn iyo abaalmarin dad loo gartay inay ahaayeen sanadkii tegey dadkii ugu waxqabadka fiicnaa bulshada. Waa sax, lama soo koobi karo dad badan oo waxgal ahaa dadka jooga dalka jooga, laakiin ka Hormuud ahaan waxaan la qaybsanaynaa 100-kaas qof in ay maaragtay inaan u hambalyeyno kuna bogaadino shaqadii waxgalka ahayd ee lagu doortay laguna soo xushay inay qabteen.
Dhiirigelinta keliya muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah qofka leaderska oo qof walba lagu abaalmarinayo shaqada uu ahaayo iyo abaabulka iyo bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo wax barto waxaa muhiim ah dalkiisa iyo bulshadiisa inuu u adeego. Waxaa hoggaan lagu noqon karaa inaa bulshadu u adeegto. Saaxiibada soo abaabulay, Maxamed iyo Salaad iyo Cabdirashiid, waan ku faraxsanahay doorka muhiimka leh dhalinyaro mar walba ay soo abaabulaan Somali Leaders Group. Far aad ayay farxad gelinaysaa mar walba in la isku dhiirigeliyo shaqada wanaagsan, qofka intuu nool yahay mar walba in lagu dhiirigeliyo.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa Soomaaliya oo nabada booskii ay ku lahayd bulshada Bariga Africa, caalamka runtii uu iftiimaayo. Maanta waxaan joognaa Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubin ka ah oo kursi ku leh. Waxaan joognaa maanta Soomaaliya oo Golaha Peace and Security Council ee African Union xubin ka ah. Waxaan joognaa maanta Soomaaliya oo xubin ka ah East Africa Community.
Anigana shakhsiyan waxaa halkan caawa sharafi ah laba qofoodan aada u jeclahay inay joogaan, ra-iisul wasaaraheenii hore iyo Cali Maxamed Geedi. Tusaalooyin badan inoo yihiin oo dhinaca positive-ka ah marka la fiiriyo. Aniga waxaan dhinaca ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi waxaan kaga daydaa leadershipka oo aan diblomaasiyaddan aan bartay, inkastoo haddana aan ku shaqeeyo diblomaasiyadda iyo siduu waad adag yahay. Leadershipkana marka laga hadlayo, go-aanaad adag waa inaad qaadan kartid iyo policy. Marka qof kasta oo soo gaaro marka policy level deetada ama siduu go-aan u gaarayo ayuu masiirka waddankaasi sharaf ay u tahay.
Iyo abaalmarintan waxay noqon doontaa inaan shaqadii aan ummadda Soomaaliyeed u hayay aan halkaa ka sii badiyo. Ilaahay dhiirigelinta. Galmudug baan ka imid, shaqo fiican ayaa ka socota xaqiiqdii. 2020-kii ayaa naloo doortay xukuumaddeena Daldhis la yidhaahdo, xukuumad uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. 2020-kii siday ahayd Dhuusamareeb ama guud ahaan Galmudug, ummadda Soomaaliyeed waa ka dheragsan tahay. Muddadii aan joognay xukunka wax badan ayaa noo qabsoomay, waana waxaan filaya in caawa halkan abaalmarinta laygu siiyey inaan shaqo fiican ka qaban.
Gabagabadii, ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi ayaa xafladda soo xiray.
In kuwa caawa mutaystay abaalmarinada oo guulaystayna ay labalaabaan dadaalkooda si ay sanadkanna u qaataan 2026 iyo kan ku xigaba, kuwo badan oo ku dayan doonana inay heerkaas iyaguna gaaraan aan Ilaahay ka baryaynaa. Wakhti dambaa la joogaa, intaa ka badan ma rabo inaan sii wado hadalka.
Halkaas ayay munaasabadeena noogu gabagabaysan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, xiisada Mareykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareertay. Waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaanba qodobada dibadda oo faahfaahsan inala wadaagaya.
Xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyada oo hadalla hanjabaad ah ay isdhaafsadeen labada dhinac, xilli ay dhammaad ku dhowdahay xabad joojin 2 toddobaad ah oo lagu heshiiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu soo bandhigo kaararka cusub ee dagaalka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in Tehraan ay wajihi doonto dhibaato aan hore loo arag nuuceeda haddii heshiis la-aan lagu kala tago kulanka wadahadalada labaad ee loo madlan yahay ee Islaamabad. Xiisadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii Maraykanka uu qabtay markab calanka Iiraan wata meel u dhow marinka Hormus, taasi oo kicisay caro xoogan oo ka timid Tehraan, islamarkaana sare u qaaday qiimaha shidaalka caalamka. Wadahadallo la qorsheeyey in ay ka dhacaan Bakistan ayaa weli mugdi ku jira, iyada oo ilo ka tirsan dowladda Iiraan ay xaqiijiyeen in ilaa hadda aan wax wafdi ah loo dirin halkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in uu kalsooni ku qabo in ay Iiraan wada xaajood geli doonto, isagoo ka digay in haddii aysan sidaasi sameyn ay bilaaban doonaan duqeymo culus oo ka daran kuwii hore, siduu hadalka u dhigay. Khilaafaadka ugu waaweyn ee weli taagan ayaa la xiriira arrimaha marinka Hormus, cunaqabataynta gantaalada balastiga ah iyo weliba saameynta gobolka ee Iiraan ayaa waxa ay ka dhigaysaa wadahadalada kuwo adag haddiiba ay qabsoomaan. Dalal ka tirsan Yurub ayaa waxa ay Midowda Yurub ku cadaadinayaan in Israel dib u eegis lagu sameeyo xiriirka ay la leeyihiin. Dalalka Spain, Ireland iyo weliba sidoo kale Slovenia ayaa waxa ay ku baaqeen in Midowda Yurub uu dib u eegis ku sameeyo xiriirka ay la leeyihiin Israel, gaar ahaan heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Spain Joseph Manuel Albares ayaa waxa uu sheegay in saddexdan dal ay warqad wadajir ah u direen madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas, iyaga oo ku booriyey in ay si deg deg ah loo qiimeeyo xaaladda. Dalalkan ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ka jirta Lubnaan iyo weliba sidoo kale sharci cusub oo Israa'iil ansixisay, kaasi oo ogolaanaya dil toogasho ah oo lagu fuliyo Falastiiniyiinta lagu xukumo maxkamadaha militariga, arrintaasi oo sii kordhisay cadaadiska caalamiga ah. Dhinaca kalena, isla wararka Israel ayaynu ku guda jirnay. Wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil ayaa waxa uu dil ugu hanjabay hogaamiyaha Xisbullah. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu hanjabaad culus u diray hogaamiyaha Xisbullah, isaga oo sheegay in uu bixin doono madaxiisa. Katz ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ka socda Lubnaan xitaa inta lagu guda jira, buu yiri, heshiiska xabad joojinta ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka waxaa ka aloosnaa xiisad militari oo u dhexeysay Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Hanjabaadan ayaa kusoo aadeysa xilli xiisadda ay weli ka taagan tahay xadka Lubnaan iyo weliba sidoo kale Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal cusub uu qarxo. Isla wararka gobolka ayaynu ku guda jirnaaye, Israa'iil ayaa waxaa duqeymo ay ka fulisay magaalada Gaza, iyada oo lagu soo waramayo in dad rayid aan waxba galabsan halkaasi ay ku dhinteen duqeymihii ay geysteen. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen koonfurta Gaza, gaar ahaan agagaarka Khan Yunis, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin ah. Warbaahinta Wafa ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid ah dadka la dilay uu ahaa nin dhowaan guursaday oo halkaasi ku noolaa, taasi oo kordhisay murugada ka taagan deegaankaasi Khan Yunis. Dhacdadan ayaa waxay daba socotay weerar kale oo lagu dilay haweeney Falastiiniyad ah oo waqooyiga Gaza lagu dilay, iyadoo xaaladda amni ay weli tahay mid aada u kacsan. Ugu dambeynna, xilli Iiraan ay weli ku adkeysanayso in marinka Hormuz ee istraatiijiga ah uu u xiran yahay, islamarkaana ay xayiraad saareen, dhinaca kale Beijing ayaa waxa ay ugu baaqday labada dhinac in si deg deg ah xal looga gaaro, dibna loogu furo marinkaasi muhiimka u ah caalamka intiisa kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa ay muujisay rajada ah in xaaladda marinka Hormuz ay sida ugu dhaqsaha badan caadi ugu soo noqoto. Shiinaha waxa ay sidoo kale ku baaqeen in Mareykanka iyo Iiraan ay sii wadaan dadaalada diblomaasiyadeed si loo xoojiyo wareegga labaad ee wadahadalada nabadeed, inkastoo Iiraan ay sheegtay inaanay niyad u hayn. Baaqa Beijing ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolka ay sare u kacday, taasi oo saameyn ku yeelatay isku socodka ganacsiga iyo weliba sidoo kale qiimaha shidaalka caalamka.
Inta aynaan hawada isku macsalaameynna, saaxiibayaal, war soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Jarmalka ay fariin u direen dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu boorinayo Maraykanka inay la yeeshaan Iiraan wadahadallo wax dhisaya, maadaama Bakistan ay wadaxaajoodyo cusub oo wareeggii labaad ah ay ku martigelinayso Islamabad. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli ay mugdi iyo madmadow sii galayaan wadaxaajoodyada Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan, maadaama la isku mari la-yahay badi go-aamada ay miiska soo saaratay Iiraan iyo weliba sidoo kale go-aanada ay rabaan Washington in dib looga laabto. Wixii soo kordha oo wararka caalamka ku saabsan halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Si guud saaxiibayaal, warkii waanaga intaa. Warkaa warlacayna intaan ku kulmi doono, waa anigoo Nimco Cardoofaha oo idin leh sidaa iyo amaan Allah.